In maanta Madiina Cabdulaahi Maxamed gurigeedii lagu wareejiyey, muddana maaragtay dad ay si qaldan uga haysteen. Arrintan runtii waa arrin ku timid Madiina oo soo qoratay fariin qoraal, wax loo yaqaan text message. Xiriirka dadweynaha iyo maamulka degmada Shibisna ay runtii ka howlgaleen sidii gurigeedii iyo dadkii deganaa iyo dadkii dadka kareeyeyba si nabad ah, dib u heshiisiin ah looga dhameeyey, isla markaana ayagoo isku faraxsan maanta furaheedii ay la wareegayso.
Maanta maasha Allah, gudoomiye Banaadir inuu maanta alxamdu shukr rabbilcaalamiin oo nagu daahinin, xujana aana arkin, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, si wanaag oo xalaal tayib ah inuu nagu wareejiyey biidni illaahi kariim. Intii ummadal Maxamedow kuwii kheyr u wada kacay oo gurigooda iyo adduunkooda dalo ugu dabooshta, Allah naga wada dhigo.